Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin maanta waxa uu qaaday tilaab kaloo weyn. Haddii aan idinla wadaagnay in si weyn uu qanciyey beesha caalamka ee xalano ku sugan, maantana waxa uu shan tilaab ka hormaray siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ku jira madasha samata bixinta. Waxay afartii sane ee lasoo dhaafay ay samey waayeen ayuuna ku sameeyey hal maalin oo qura. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhammaantood waa ay yaaban yihiin, iyagoona quus taagan, islamarkaana aaminay in meel uu Farmaajo joogo aysan wax ka keenayn. Haddaba muxuu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelka idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragti ah oo qodobka ku saabsanna waxaad igula wadaagtaan qaybta hoose ee faalada. Weliba saaxiibayaal, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa in kanalkan subscribe aad ii saartaan si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u gilgilaya siyaasadda Soomaalida saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, isigoo marka hore si weyn u qanciyey beesha caalamka. Maantana waxa uu tilaabo kaloo dheeraada ka hormaray siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ku jira madasha samata bixinta oo ay ugu wareeyaan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rable. Waxa ay afartii sane ee lasoo dhaafay iyo sanadkan socda ay samey waayeen ayuuna ku sameeyey hal maalin. Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku raaceen in wadahadaladu ay sii socdaan, islamarkaana laga wada xaajoodo sida ay dooneyso dowladda waqti xaadirkan talinaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu rabaa in la dhegeysado dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay xukunka hayso islamarkaana taladoo dhan iyada ay u taalo. Waxaa rabaa in waxa ay wadaan intii lagula dhaqmi karo oo munaasiba lagula dhaqmo, intuu ku darsan karana uu ku darsado. Waxa uu wadaa doorasho kale oo qof iyo cod ah, taasoo si weyn ay kaga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ku jira madasha samata bixinta. Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu waxa ay sheegeen in wadahadal aanay la gelin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aanay sii socon karin wadahadalada ay garwadeenta ka tahay beesha caalamka, lana doonayo in beesha caalamka ay xoogga saarto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taladiisana ay meesha ka saarto oo ay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga oo kale ah. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taas waa diiday, waxauna beesha caalamka u sheegay inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka iyo asigoo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna siyaasi danaynaya kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya, muhiimadiisa ugu weynna ay tahay in doorasho loo qabto, sidii loo qabanaya ha loo qabtabe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka oo waqtigaan talinaysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay isku raaceen in wadahadaladu sii socdaan, meesheeda laga amba qaado, beesha caalamkana sideeda ay garwadeen kasii ahaato. Saas marka waxaa meesha uga baxaya siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ku jiray madasha samata bixinta, waxaana isku soo haraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada hadda waa Farmaajo vs Xasan, labadooda ayaana isku haya siyaasadda ugu sarreysa dalka. Xanaaq ayay meelo jiifaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan. Farmaajo ayaa gool ka dhaliyey, waxayna filayeen in siyaasiyiintan uu la safan doono, islamarkaana hal meel ay kaga soo jeesan doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taas beddelkeeda Farmaajo waxa uu qaatay go-aan ah in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala xaajoodo wixii dan u ah dalkan, islamarkaana la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood waa isku raaceen doorasho qof iyo cod ah, laakiin hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii loo qaban lahaa doorashada iyo hufnaanta doorashada intaba. Waxaan ognahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya inaysan ka qaybgelin doorashadii golaha deegaanka caasimadda, golaha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha wakiilada, laakiin waxaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan doorashada golaha wakiilada dalka ama xildhibaanada dalka, sidaa doontaba dhehe. Madaxweyne Farmaajo aad ayuu ula dhacsan yahay siday wax u wado beesha caalamka, laakiin siyaasiyiinta kale ee mucaaradka waxaa la xumaaday waxa ay wado beesha caalamka, iyagoo ku eedeeyey inay la safan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta beesha caalamka inta badan iyagu waxay u janjeeraan, waaba la ogyahay taas, siyaasiga markaasi talada haya, iyagoo isku daya in siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeedna ay soo jiidaan oo meel dhexe ay iskugu keenaan. Hadda waxaa dalka jooga.
Taliya ku-xigeenka sirdoonka wadanka Turkiga, kaas oo si weyn u doonaya in madaxda Soomaalida ay ka heshiiyaan doorashada dalka, islamarkaana iyadoo heshiis la yahay wixii ka dambeeya sanada 2027 15-ka May loo aado doorasho lagu wada qanacsan yahay. Taasina hadda waxaa si weyn beesha caalamka kala shaqeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Waxaanu rabaa in dalkan laga qabto doorasho aada u hufan, taasoo si weyn ay u qanacsan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama uu ku qanacsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Guul weyn ayuu ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka, dhinac ayuuna iska soo xiray. Farmaajo 4-tii sane ee lasoo dhaafay waa uu aamusnaa, waxa uu la aamusnaana wax sahlan maaheen. Maanta ayuuna goolkan cajiibka ka dhaliyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku tashanayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin isiga waxa uu taagan yahay wixii dhacaya ha dhaceen, doorasho ha la aado, doorasho qof iyo cod ha la aado, laakiin ha laga heshiiyo hufnaanta doorashada iyo axsaabta ka qaybgalaysa, iyadoo la filayo in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka doorashada ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama beesha caalamka iyo siyaasiga weyn ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku raaceen in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah, weliba nooca ay dowladdu wado laga qabto, laakiin guddiyada maamulaya doorashada iyo hufnaanta doorashada intaba laga heshiiyo ayay doonayaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqday faylasuufar weyn siyaasadda Soomaalida ama ninka ugu muhiimsan hadda siyaasadda Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma doonayo khalalaase, mana doonayo inuu dagaal la galo madaxweynaha waqti xaadirkan filada jooga ee markii uu filada ka baxayana bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si nabad ah ayuuna rabaa in uu kugu soo laabto ama uu ugu soo laabto Villa Soomaaliya, iyadoo Soomaalidana ay ku qanacsan yihiin, beesha caalamkuna ay u qanacsan yihiin, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka qanacsan tahay. Madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan seefta ayuu gasha kala baxay, si walba uu Villa Soomaaliya ku tigi karana waa uu sameynayaa. Sidee baad u aragtaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo ninka ugu muhiimsan ama ugu sarreeya siyaasadda Soomaalida, isagoo ka nabadooneynaya beesha caalamka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda, islamarkaana raba in loo yeelo siday dowladdu dooneyso, laakiin hufnaanta doorashada laga heshiiya? Wax aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad ila wadaagtaa qaybta hoose ee faalada muuqaalka leegno saasiina shir karay. Halkani waa Keydka Wararka ee kusoo biira saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin.
Arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabajoojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabajoojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa, sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka.
Waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan, anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horreeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastoo muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan?